Raggaynu majeeranaynay, codadka badan ku doorannay, waxaa lagu xamanayaa inay xafiisyada dowladda hor taagan yihiin, waxaa lagu xamanayaa inay mashaariic raadsanayaan. Kursiga Faratoon keligii kuma fadhiyee, adeer Mahad Cambaashaa kula fadhiisanayee, Mahadna miyaanu raacinaa? 2 sano ka bacdi, wallaahi baarlamaankii cidlay dhigeen. Ninkii ay doorteena caadifadda lagu doortay ee yidhi anigu waxaan ahay biriijka isku xidha Sool iyo Somaliland, wuxuu noqday biriij jeclihii ciidaad ku qaaday. Xisbigii sidaa sharafta leh u doortay cidluu dhigay. Oday Faratoon waa nin weyn, waa nin waayo araga, waa dowlad yaqaan, waa professor academic ah. Waxaynu ognahay inay maanta muddo 2 sano joogaan. Inta aan ka warqabo, labadaas sannadood lix xeer bay soo saareen. Lixdaa xeer ee baarlamanku soo saareen kuwa dalka anfacaya maaha. Cali Xaamuudna waxaan leeyahay, hunguri wax ka weyn oo la mariyaa wallaahi wuu dilaacaa.
Siyaasi Nuuraddiin Diini oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu si adag u dhaliilay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isagoo xildhibaanadaasi ku eedeeyey in waajibaadkii loo doortay ay kaga mashquuleen danahooda gaarka. Geesta kale, siyaasi Nuuraddiin Diini oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay loolanka ka dhex taagan jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee uu dhowaan iska casilay guddoomiyihii golahaasi. Waxaanu siyaasi Nuuraddiin uu sheegay in jagadaasi dood la'aan lagu saaro xildhibaan Faratoon, waa sida uu hadalka u dhigay.
Somaliland oo ahayd madaqad xasiloon, nabadgelyo lagu majeeranayey, ee degenaansho lagu majeeranayey, ahayd shamac iftiimaya oo calanka dimuqraadiyadda u sida Geeska Afrika, oo shan madaxweyne isbedeleen, oo madaxweyne xilka haya uu madaxweyne mucaaridii kala wareegay, ayaynu waxaynu inaguna dib ugu noqonnay inaynu maxay ahayd tooley degenaansho la'aantii siyaasadeed, colaaddii Geeska Afrika ka aloosnayd mid lamida inaynu cagaha la galno oo aynu ku dhacno. Waxaa taa ka sii daran inaynu galno wax la yidhaahdo constitution crisis, in maxay ahayd tooley sharciyaddii dalka mar kasta laysku qabsado, xeerarkii dalka muran la geliyo, halkaana uu ka bilaabmo yoyotan. Waxaa kaloo iyadana soo cusboonaatay inaynu cagaha la galnay wax la yidhaahdo economic crisis. Markii la waayey shirkadii ganacsiga, markii la waayey kambanigii ganacsiyada xeerar iyo in xakameeya oo qaabkay u shaqaynayaan, siday u shaqaysanayaan, maxay tooley inay iyagii maanta murmaan oo kambaniyadii waaweynaaye lacagaha diraya, bangiyadii dhekadii dadka masaakiinta isku qabsadaan iyagoo macaash doona. Waxaa haddaba ayaan darra ah oo taa ka sii daran baarlamankii aynu doorannay, dhallinyarada ahaa, sharciyadda isagoo ku fadhiyey, ay ahayd waxaa murugsan inuu xeerar iyo nidaam iyo sharciyo u sameeyo, isagiibaa wuxuu noqday, wuxuu jilayaa riwaayaddii ahayd waa maadaysa dunyadu, dadkuna wuu matelayaa. Waxay ka bixi waayeen inuu qof waliba sida aniga oo kale, nimankii xildhibaanada ahaa ee la doortay qaranka u shaqaynayey, intay geed hoostii soo fadhiistaan ay shi jaraa'id qabtaan. Cudur muuqan la yidhi baa helay curadadeennii, raggaynu majeeranaynay, codadka badan ku doorannay. Waxaa lagu xamanayaa inay xafiisyada dowladda hor taagan yihiin, waxaa lagu xamanayaa inay mashaariic raadsanayaan. Maanta waxaa baahi loo qabaa xeerkii kala xadaynta ganacsiga, waxaa baahi loo qabaa sidii dalka xeerar anfaca, xeerar dhaqaale, kuwo waxbarasho loogu maamulo. Waxbarashadii baa ganacsi gashay, caafimaadkii baa ganacsi galay. Miyaad aragteen caafimaadadu xeer ay ku shaqeeyaan? Ma jirto. Xataa qofka naftiisa la galaafto cid allaaliyo ciddoodis mid. Waxaynu arkaynay inan ilig laga saaray oo sakaraad gashay oo nafteeda la galaafan gaadhay. Miidiyahay timaadeen, idinkaa duubay, idinka baarlamankii waxaa ka shaqayn lahaa wuxuu ka shaqeeyey muran, yooyootan, jaafaajiriq, sidii hablaha yaryar ee foodleyda ah kolba meel ku murmaya. Waxay noqdeen dhallinyaradii yacni layli horena waxa la laylu biyaha kashkiisa ku jiro ka didaa. Raggii wax xamili lahaa, wax dhisi lahaa, wax hagaajin lahaa. Waxaynu ogeen xeer nambar 14 intay isku qabsadeen inay durdurada carareen. Xeerarkoodii ma eegin, sharciyadii ma eegin, iyagoo ah nimanka sharciga soo inay maxkamadda tegin oo 46 xildhibaan xeerkii dacweeyeen oo lagu yidhi ordoo ku kala baxa sharciyadiina. Waa yaqyaqsi. Waxay ahayd maalintaa inay xishoodaan, waxayna dib iskugu noqdaan, waxayna iskuullada galaan, raggii ka waaweynaay ka horreeyey wax weydiiyaan. Inu ognahay inay maanta muddo 2 sano joogaan. Inta aan ka warqabo, labadaas sannadood lix xeer bay soo saareen. Lixdaa xeer ee baarlamanku soo saareen kuwa dalka anfacaya maaha. Waxaan doonayaa haddaba inaan maanta baarlamaanka ku idhahdo waan maanta marada isku qabtaa, inaan idhaahdo maxay ahayd toy maanta Somaliland badbaadiya. Xaaji Faratoon maalintii la dooranayay isaga iyo Cabdirasaaq wuxuu yidhi war baarlamaanka cidlaha dhigina. Waa erey duuban, waa taariikh iyadaa isqoraysa. 2 sano ka bacdi wallaahi baarlamaankii cidlay dhigeen.
Ninkii ay doortayna caadifadda lagu doortay ee yidhi anigu waxaan ahay biriishka isku xidha Sool iyo Somaliland, wuxuu noqday biriish jeclihii ciidaad ku qaaday ee uu ku daray dooxii Cali Dhooqo, balligii yaraa Cali Dhooqo. Baarlamankiina cidluu dhigay, xisbigii sidaa sharafta leh u doortay cidluu dhigay, taageerayaashii lahaa qaranku u maqan yahay cidluu dhigay. Waxaa kaloo iyana haddaba su'aalaa, ninkay lahaayeen dalkuu u maqan yahay, isagaa afkiisa ku hadlee, waar dalka miyuu u maqnaa ninkaad keenteen mise wuu ka maqnaa? Bal taana iyagaa ka jawaabi. Waxaasoo dhan haddaba waxaa maanta sharaf u ah inaanay maanta Somalilandna cidla dhigin, baarlamankiina cidla dhigin, cid hogaamisa doortaan. Oday Faratoon waa nin weyn, waa nin waayo araga, waa dowlad yaqaan, waa professor academic ah. Balligubadle maalintii la fadhiyey raggii goobjoog ahaa buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa 94-kii iyo 93-kii Boorama, Burco, Sheekh, shirarkii nabadayneyd oo dhan raggii joogay. Wuxuu ahaa heshiisyada maanta yaalla dalka nin xogogaal u ah. Faratoon kuwaasuu goobjoog u yahay, halkii wax ka xun yihiin buu garanayaa. Goolahana maanta kursi baa ka bannaane, waar kaambeyn ha gelinina, waar oodii hore haynagu celinina, waar kursiga bannaanu qofka ku habboon in la geeyo ayaan anigu maanta aan u soo jeedin laha. In Cali Xaamuudna waxaan leeyahay, hunguri wax ka weyn oo la mariyaa wallaahi wuu dilaacaa. Waa lagu doortay, kursi baad fadhidaa, sharaf baad leedahay, hoggaankii iyo shirguddoonkii baad ku jirtaa. Waxaa la yidhi laaca aragtaye laagga ma og tahay. Kursigaa maanta ninkii lahaa waar baarlamanka cidlaha dhigina ayuu yimid. War ilaah baan idinku dhaariyey, ma ninka mar wax idiin soo doontay aad diideen ayaad maantana diidaysaan? Hadday taasi dhacday, war ma ciidanka qaranka ee Oog fadhi ee Gooja Cadda fadhiya, 100-ka kilomitira u dhexeeya Oog iyo Laascaanood, wallaahi waxay ku joogaan Faratoon iyo Mahad Cambaashe. Kursiga Faratoon keligii kuma fadhiyee, adeer Mahad Cambaashaa kula fadhiisanaye. Mahadna miyaanu raacinaa? Oo ciidanka qaranka iyo taliya qaybta 12aadna maxaynugu abaalgudnaa? Ninkii lagu baayacayay Cabdirasaaq ku baayacayey 2 milyan qaado ciidanka soo wareeji, ma kursigiinu quuri weynaa? Ninkii la afduubtay ma kursigiinu quuri weynaa? Ee guriga lagu xareeyey gudda 33 la hor fadhiisiiyey ee Cabdirasaaq afduubtay, ma kursigiinu quuri weynaa? Wallaahi ceeb baydu qaadi, dadka aqalkaydii ku hor iman, wallaahi waa laydinku shiiday guriga baarlamaanka joogtaan.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.